Daawadayaal, barnaamijkan waxaan ku dulmari doonaa qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin Cabdiqaadir Firdhiye wareysigii lala yeeshay ee kaga hadlay maxaabiista iyo waxa laga yeelayo, iyo qaar ka mid ah maxaabiistii Somaliland ee ku sugnaa Laascaanood oo iyagana geeriyooday, iyo kuwo kaloo xanuuno badan hadda mataqaana iyagana ku dhaceen ama qabay. Barnaamijkaas waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxa uu khilaaf xoogan uu ka dhexeeya madaxweynaha Somaliland iyo weliba ku-xigeenkiisa, iyadoona la soconay maalimadii shalay ilaa maanta in baraha bulshada lafteeda dood xoogan ay ka dhalatay, kadib markii Raa Awdal ay dhaheen mataqaana waa in ururka saxafiyiinta naloo magacaabo oo annaga mataqaana aan sanadkan qabsana, haddii kale mataqaana wax kala soconaya ma lahan. Dood xoogan baa arrintaa mataqaana ayaa ka taagneyd. Sidoo kale barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa shaqaaqadii istiqaatoba dhexdeeda la xaliyey iyo weliba ciidamada kala duwan ee jiidaha lagu soo gurayo, hadday noqon lahayd dhanka ACC, hadday noqon lahayd dhanka Somaliland, labaduba intaba waxaa ka socdo abaabul ciidan oo aad u xoogan baa mataqaana ayaa ka soconayo. Warbixino kala duwan baa inaga soo gaarayo halka iyada ah oo warar aan idinkaga helna oo rasmi ah, balse marka hore aan ku horumarno Cabdiqaadir Firdhiye iyo waxyaabihii uu ka yiri maxaabiista ku sugan Laascaanood, kuwa geeriyooday, kuwa xanuunsan iyo waxa laga sameynayo intaba. Baliilada muuqaalkiisa.
Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee ciidamadii dhibaatada geystay hogaaminayay. Dagaalka maantii Somaliland lagaga saarayay waddankaa lasoo qabtay, dhaawac yaro fudud baa soo gaadhay. Markii lasoo qabtayna mas-uuliyiinta loo keenay, daryeel baa loo fidiyey, xabsi lama geynin. Markii uu la dareemay inuu ka soo raynayo ama uu soo ladnaanayo, xabsiga loo gudbiyey. Xabsigaasu ku xidhan yahay, wax dhibaato ah ma qabo. Inuu Faysal ahaa mas-uul dhibaato geystay wax gaara laguma
Marka waan imaan doonaa qaybta falanqeynta, balse waxaan ku horeynaynaa wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ayaa waxay warqad u qortay xeer ilaalinta, iyadoo ka dalbanayso in telefishinka Universal in albaabada loo laabo, kadib markii telefishinkaasi uu bidhaamiyey waxyaabo badan oo ay xukuumadda Somaliland ay damacsaneed oo ku saabsan in qabiilka halkaas degan Ilaahay ku abuuray Carbeed in mataqaan Oromo laga dhigo. Arrinta ayada dood xooggan baa ka dhalatay kadib markii doodii la qabtay dadka reer Somaliland ee ku sugan Hargeysa ay ka falceliyeen oo dooda arkayseen habeenimada xalay ilaa shalay maanta baraha bulshada sida weyn mataqaana u taalay. Tii bay ka xanaaqday xukuumadda oo ay dhaheen telefishinka waxba mataqaana wuu ifinaya, saasna lagama rabin, oo waxay rabeen in mataqaana wixii asagoo dubuuran in saaya dadka lagu geliyo oo dhulka iyo badda iyo dadka wax dhan lala wareego iyo mataqaana yay rabeen. Balse dadka shacabka ah arrintii way ka dhiidhiyeen, wayna sheegeen isir ahaantooda cidda ay yihiin iyo weliba inayn marna suurtagal noqonaynin dhulkii dhaxalka awgeedood inayn meel cidlaha ku bixinaynin oo Oromo aysan siinaynin. Marka taas marka waxay keentay in telefishinka la yirahdo ha la xiro oo doodaha uu qabanaya ee inta badan dadweynaha uu ugu bidhaaminayo dhibaatada taagan ayay kaga soo horjeedeen. Balaatayna Laascaanood iyo weliba Firdhiye iyadana. Firdhiye waraysi buu mataqaanaa bixiyey, waxyaaba fara badan buu kaga hadlay oo ay ka mid ahaydba in kabixitaanka Puntland ee SSC Khaatumo la weydiiyey inay ku fududaadeen iyo in kale. Wuxuu sheegay xilligii garaadadu ay fadhiisteen oo dagaalka uu socday inay go'aan qaateen in SSC Khaatumo ay cagaheeda ku istaagto, isla markaasna xilligaasi 6dii February ilaa iyo hadda inta laga joogo oo hadda sanadba ku dhow in laga tashay arrinta iyada ah, balse arrinta iyada ah iyadoo laakiin aysan weli ka wada fadhiisan maamulka Puntland inay ka baxeen. Marka Firdhiye isaga waxa uu arrintaas aad ugu dacwooday inuu arrinta ay ka wada heshiiyeen ayna isku ogaayeen maamulka Puntland, hogaamiyaashooda, mucaaradka, isimada dhaqanka intaba inay mataqaana ay ka wixgeliyeen, inkasta oo aysan gogol u dhigin oo arrintaas aysan kaga hadlin. Marka sidoo kale wuxuu ka hadlay maxaabiista iyo waxyaabaha laga yeelayo. Dee sida caadigan ognahay maxaabiista shuruuc baa ka taala dunida, shuruucdaasi oo ah in maxaabiistu dee intii dagaalkaa socdo in mataqana maxaabiista aan la isweydaarsanaynin ilaa inay duruuri inay imaata ma ogi. Taa marka waxay keentay inuu Firdhiye uu shardi ku xiray ah kow.
In muxuu ahaa dagaalkan iyo duulaanka qaawan ee weli ay soo wado Somaliland in horta la joojiyo, kadib markaas imaanayso in laga heshiiyo. Maxaabiista tirada la weydiiyey wuxuu ku sheegay 292 meelahaas inay gaarayaan, iyo sidoo kale 50 ka mid inay qabaan xanuunka macaanka iyo dhiigkarka ay xanuunsan yihiin, oo uu ka mid yahay Faysal Bootaan. Mid ka mid ah maxaabiistaas isna mataqaana inuu geeriyooday, waayo maxaabiista lafta mataqaana waxay leeyihiin malakumood bay leeyihiin mataqaana marka nafta ka qaadaya oo ninkaas mataqaana waa dhimanaya. Taas marka lama dhihi karo jirdil dhibaato loo geystay mataqaana ayaa lagu waxeeyey. Waxyaabaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa maxaabiista iyo qaabka oo dhaqmaan. Wuxuu sheegay Gooja Cadde iyo weliba Somaliland inay ka raysteen oo ay cayileen mataqaana ay shiris noqdeen oo hadda ay markii ay baraare iyo barwaaqo ay ku sugan yihiin, laba xabsi oo ku kala yaala magaalada Laascaanoodna inay ku xiran yihiin. Marka wareysigaas wareysi dheer oo dhinacyo badan taabanayo yuu ahaa. Marka dhanka maxaabiista inahaas ayuu mataqaana yuu ka dhahay oo uu ka sheegay. Somaliland ninkii ahaa waxaa isku dhacsan Muuse Biixi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Guddi uu magacaabay madaxweynaha oo loo dhiibay muxuu ahaa Saylici yuu guddi kale ka daba magacaabay madaxweynaha. Taa marka waxay keentay inay isku khilaafaan oo isku gafaan. Sidoo kale waxaa arrintaa iyadana keentay dood kale xoogan markii maanta uu kasoo muuqan waayo golaha wasiirada kulankoodii lagu ansixinay miisaaniyadda 2024 uu ka maqnaa. Sidoo kale waxay dood xoogan ay ka taagneed maalmahan iyadana wariyaasha Somaliland muxuu ahaa guddoomiyihii ay dooran lahaayeen in xukuumadda ay faragelin qaawan inay ku hayso. Taa marka dadka reer Awdal gaar ahaan Boorama kasoo jeedo wariyaasha habeennimadii xalay ilaa shalay baraha bulshada aad bay uga hadlayeen oo ay lahaayeen ninka iyaga ay wataan bay dheheen ninka haddii la dooran waayo dee meel laga jecel yahay baa mataqaana ayuu aadaya, oo ay ula jeedeen dee reer Laascaanood maanta lama hayo way go'een, inaguna mataqaana waa go'eena. Marka halkaas xukuumaddu cadaadis xooggan baa lafteeda ayay kala kulmaysa. Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi waxay caadeysatay qof kasta oo iyaga mataqaana ka fikir duwan in la cadaadiyo, la dhibaateeyo, oo ilaa mataqaana markii dambe uu Somaliland inuu naco ka baxo lagu khasbo oo la gaarsiiyo. Haddaan tagna jiidaha hore ee dagaalka, ciidamadii Somaliland habeennimadii xalay ilaa shalay, weliba gaar ahaan beesha Habar Jeclo Biciida yaa waxa ay ciidamadii ugu tirada badnaa ay keenayeen dhankan Boqodhankeer iyo dhanka kale mataqaana Qorlugud. Ciidamadaasi maanta u dambeysay mataqaana qoryo akayaal ah ayaa loo qaybinayay oo la yiri waa inaad dagaalka inaad gashaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Danta laga leeyahayna ah in muxuu ahaa Muuse Biixi Cabdi muddo kororsigiisii inuu sii wato, xukun dheereysigiisi inuu sii wato, oo kursigii inuu sii joogo. Taasna wuxuu kusii joogi karaa oo keliya waa inuu dhiig daata oo dadkaas mataqaana isku madhaan oo dhibaatada dhacdo oo dhibka sii siyaado. Waana waxa danta ugu weyn ee kursigaas maanta ku hayo mataqaana ayay qayb ka tahay. Marka danta uu ka leeyahay kursigana keliya waxaa weeye un muddada inay sii dheeraato dagaalka haddii uu sii socdo, laakiin haddii dagaalka istaago dee arrintaa iyada ma sii soconayso. Marka ciidamadan maalmihii u dambeeyay mataqaana dee waxay moodaa dad maskaxda ama aqliga laga soo siray oo intii lasoo gidhaashay meesha la keenay. Marka aragto qaabka mataqaana niyadjabka waxa ka muuqdo, laakiin dagaal bay isku soo diyaariyeen. Dee dagaalna waa la ogyahay waxa meesha mataqaana ka dhacayo. Dee wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho, nin kastana waa ogyahay. Cidda kasoo horeysana mataqaana way garanay, iyaga laftooda way is ogyihiin, waayo waxay ku dagaalaan dhulkooda maaha. Haddii dhulkooda uu ahaan lahaa maanta dee waxaa la leeyahay mataqaana beesha dhul baa ka maqan, laakiin maanta wax dhul oo ka maqan mataqaana ma jirto. Keliya waxa ay doonayaan waxaa weeye un inay samaystaan dhul ballaarsi. Dhul ballaarsi dee Oroma mataqaana intay samaysay bay socon weyday oo xaggana Axmaara ka socon weyday, xaggana mataqaana Uwadeen ka socon weyday, xaggana mataqaana Canfarta ka socon weyday, waa soo koobay. Marka maalimadii shalay iyo darad iyo waxaa jirta shaqaaqo xoogan oo u dhexaysay Dhulbaanta dhexdiisa, tiina maanta mataqaana waa lasoo xalliyey oo waa kii garaadada labada garaad Jaamac ay ka heshiiyeen arrinta iyada ahayd, gaariga iyo wixii laisku haystay. Haddana aad moodo AC Khaatumo ee dhan u jihaysatay oo xaaladda siday ahayd marka hore aysan noqonaynin. Baraha bulshada dadka isticmaalo markii lasoo geliyay muuqaalada aan kaga hadlaynay ee Dhulbaanta iyo qaabka isku dhaceen, dadka inta badan way caytamayaan. Dhulbaanta haddaad doonaysaan inaan laydinka hadlin, ceebtiina banaanka keenina oo calanka Somaliland shalay aad saarayseen Laascaanood iyo kuwa lamide Soo duubina. Haddii laakiin aad soo duubtaan, baraha bulshada waa laga hadlay waana la falanqeyn, waayo idinkaa ceybtiina banaanka keenaya. Markastoo ceybtiina banaanka ay timaadaan waa markasta oo idinkaan laidinka hadlayo, laakiin suurtagal maaha annagana lagama hadli karo, waxna lagama sheegi karo, ceebtaanana mataqaanaya ma qarinayno. Dee taas suurtagal maaha. Mar haddii wixii aad banaanka aad keentaan waa laidinka hadlay, laakiin sidii waa hore aad samayn jirteen wixiina hoos u samaysta. Maamulada ka jira Soomaaliya mid aan mataqaanaa gudihiisa aan isku dhacsana mataqaanaa ma jirto. Jubbaland waxay isku dhacsanaayeen muxuu ahaa gobolka Gadow ilaa ku dhowaad 5 sano ka badan bay isku dhacsanaayeen. Saasoo ay tahay weli isma dagaalin, weli ceebtooda banaanka ma imaanin, keliya mataqaana hoos bay u dhamaysanayeen. Waayo idinkoo mataqaanaa hal bil ama 2 bilood jira ceebtiina banaanka mataqaanaa keenay oo dagaalkan hal gaari ee mataqaana la isku dagaalaya oo ninkaas sargaalka mataqaana ku dhintay wada garanaysaan ee wanaagsanaa ee loo baahnaa mataqaana inuu difaaco qarannimada iyo Soomaaliyeed iyo weliba SSC Khaatumo usoo dagaalay, dhiig usoo huray, dhibaatada usoo maray, inaa maanta gacantiin aad ku waxaysaan dee wax aqligala mataqaana ma ah. Marka waxaa loo baahan yahay marka khilaafaadkan jira ee dhexdiina ah inaad hoos u xalisaan, laakiin inaad markii baraha bulshada la imaataan anagoo ree hebel, anagoo ree hebel, maxaa ree hebel ah? Hal jifaa tihiin, hal jifa yaa tihiin markii Soomaaliya mataqaan loo fiiriyo. Marka jifinimadiina isku ilaaliya, is astura. 2 sano oo kumeel gaara laidin siiyey, labadaas sano oo kumeel gaarka si wanaagsan ku waxaya. Innaga baraha bulshada isticmaalno, maalinkii aad dhagax tuurka bilowdeen, habeenkii Hadraawi la dilayba aniyaan bilaabay inaan qadiyadda SSC Khaatumo inaan difaaco. Hadda waxaan arkaynay habeennimadii xalay iyo habeen ka horreeyey markaan ka hadalnay khilaaf dhexdeeda ka jira in cay fara badan baraha bulshada mataqaan aad marinayseen kaga soo hadlayseen. Taas waxay ka mid tahay marka in qof kasta oo idin dirira ama idin garab istaaga inaynan mataqaanaaye wanaag u hayn marka qaar, oo xataa haddii maalin mataqaanaa wax uu sameeyo inaan u dulqaadanayn. Waa waxa la yiraahdo Dhulbaantaha waa fudud yihiin, fudeed baa kasta dhaafinaya. Marka fudeedkan farada badan joojiya. Maamulada dhammaan way ka jirtaa. Xasan Sheekh oo ictiraafay oo mataqaanaa yaa haysateen waxay liseen gabadha Fahiima oo mataqaanaa hadda inkastoo dee yar simbirlaxatay oo walaashiin ah iyo habeen maalin baraha bulshada laga caynaya oo loo taagan yahay. Warnimayo is ilaaliya oo xaaladda dejiya oo saan mataqaanaa wax ka bedela oo maamulkan sida uu ku nagaan lahaa. Waxaad u dhaxaysaan laba seef baad u dhaxaysaan. Puntlandna idiima hayso mataqaana naseexa iyo wanaag idiima hayso, Somaliland xabada isugu kin jirtaa. Keliya waxaad kaga badbaadi kartaan inaad Puntland walaaladiin ah aad garab wanaagsan iyo hadal wanaagsan kula dhaqantaan, halka Somaliland xabadda idinkaga dhexaysa. Somaliland lafteeda waa inaad wanaag kula dhaqantaan dadka mataqaanaa idinka laftooda walaaladiin, inkastoo dirir idin dhex martay, waa la heshiin doonaa berri ka maalin. Waa mahadsantihiin daawadayaal, intaasna barnaamijkan aan kusoo afmeeraya. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.